Kulan loogu magac daray Sanadkii Guusha, guushaas oo ah markii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday inay ka joojinayso keenista qaadka ee dalkeeda. Haddaba ururka Somali Citizen League kulan uu arrintaa ku weyneynayo kuna soo dhaweynayo hormuudka la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa lagu qabtay hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, culimadiinka, aqoon-yahaniinta, ardayda iyo ururada haweenka ee ka jira gobolka Minnesota ayaa waxay u dhacday sida tan.
Anuu ku hadlaya magaca Somali Citizens League ama ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaannu soo dhoweyno nin aanu annaga isleenahay waa wadani dhaba, jecel dalkiisa iyo dadkiisaba, walaalkeenna Abukar Cawaale. Abukar kumaanan soo dhoweynin aqoon aan anagu u leeyahay ama anigaygan ama Somali Citizens League ay u leeyihiin ma aha, inkastuu uu mutaystay uuna mudan yahay in saa lagu soo dhoweeyo. Abukar umaan soo dhoweynin xushmada iyo haybadda iyo shacniga Ilaahay siiye, inkastuu uu naga mudan yahay.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid halkan si ay u soo dhoweeyaan Master Abuukar, ayna u muujiyaan inay garowsan yihiin, garabna taagan yihiin dagaalka uu bilaabay. Aanan hubo inay ficil ahaan iyo qowl ahaanba isla garab taagi doonaan sidii bahalkaa loo mamnuuci lahaa.
Waa xishoonaysa inaan ku ceebeeyo waa caaw. War every habeen garaabaad kor fadhidaa. Maamadii lacagta ee daycare-ka ka soo qaadanaysay iyo SSA-da tii ay ku qornayd wixii dhan adaa ka dhameeyey. Garaabada maa iska daysay? Shiishada caadi waa, shiishada waa qayb ka mida noloshaada. Haddaa cabtidii haddii kale isku mid waa, ma ku qabanaysa. Laakiin adi aawe Xaliimooy, Xaliimo fuulista amey lacagtii aawe intee ka soo qaad? War adi maa shaqaystaniyo.
Taasi marka maxay keentay? Inay arday badani waxbarashadii ka dhacdo oy u bataan dhinaca qaadka. Taasi waxayna tusaysaa waxbarashada inuuna waxba shaqo ku lahayn, inuu baabi'iyo mooyeen ayna waxba ka tarayn. Dhinaca kale, diinta lagu bartaa. 34 qof oo Soomaaliya oo isku dayday inay diinta ku bartaan anigana la sheekaystay, ama iyagii ha ahaadeen ama kuwa ay og yihiinba, waxay ii sheegeen inuuna jirin qof la yaqaano 24 ay yaqaanaan ama iyaga kama Qur-aan ku xafiday, Saxiixulbukhaariga ku xafidey, Saxiixulmuslim ku xafiday, ama Riyaad Saaliin ku xafiday, ama kitaab kale oo diiniya ku xafiday inuuna jirin bay ii sheegeen.
Horta maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nin Qayilay. Qaaflayda maansada haddaan qodob ku soo qaato, qubxi waan ka faanaa iyo wixii qadafa oo jire eh, qaamuuska maanfuro ileen qaadi baan ahay. Aan qiseeyo maantoo kaluu qiimo leeyahay, balaanqeexo qaadkee tolow qalinka soo qaata. Nin qayilay ayaa lagu yaqaan qoomamiyo ciile, qadadiiyo quraacdaba ka jecel laanta qaadka ah, qaarnano joogto ah ayaa lagu yaqaan qoyska kay dhalay eh. Qumantii dhashuu dilahayaa qaad hadduu waayo, qabiilkiisu waa necab yihiin qolada uu sheegto, qabiilkiisu ma jecla, habaarqabii baa soo socdaa la yidhaahda.
Garaabo iyo waxaad ka hadasheen qaadku inuu halkan dhibaato ku yahay, waxaan odhan karaa runtii waxba maydnaan arag oo haysata bulshada UK in hooyooyinkii Soomaaliyeed lagu dhaho, "I am sorry, laakiin fit uma tihid for purpose," macnaha waalid masuula ma tihid. Waxyaalaha laga naxo yaxyaxa badan ugu yaxyaxa badnaa waxaa ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo markay 9 bilood uursiday oo xanuunsatay oo ku foolatay oo ku dhibtootay, gabdhaha garan kara, lagu yidhi, "Say goodbye to your wife and say goodbye to your child," macsi oo dir. Gabadhii samaysay oo health care-ka ahayd actually waxay ka mid ahayd gabdhihii testimony-ga ka bixiyey markii la gather garaynayay ama la aruurinayay the evidence of medical and social harm. Markay dowladdu aruurinaysay, waxay ka mid ahayd gabdhihii yimid oo yidhi, "Anigaa indhahayga ku arkay hooyooyinka Soomaaliyeed siduu u galay." Gabadhaas way oyday sheekada markay ka sheekaynaysay. "I am a mother," bay tiri. "Can you imagine," bay tiri, "inan Soomaaliyeed oo yani any human ba ha ahaato oo 9 bilood uur inta siday, markay foolatay oo baby-gii Ilaahay ka kala keenay, inta shukumaan lagu duubay la yidhi, macsii reer baa u taagan oo la siinaya, adigu khayr mas-uulad baa tahay." It's unbelievable. Cunugaas diintiisii, luqadiisii, dadkiisii oo dhan waa out of question. And Dhibaatada kale oo dhallinyarada waxaa la odhan karaa fursad nololeed bay haystaan, ama America ama Minneapolis ha joogaan ama Ingiriis iyo London ha joogaan. Dhallinyarada qurbaha fursadda u heshay, dhallinyaradaasi waa kuwii la rabay inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo waxbartaan oo dibudhiska dalka ka qayb qaataan, laakiin waa ayaandaro dhallinyaradii saas ahayd in lagu baabi'iyo qaad.
Dhammaan dadkii kulanka ka hadlay waxay isu raaceen waxyeelada uu qaadku ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhinaca caafimaadka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo burburka qoysaska. Waxa ayna ku dhiirageliyeen Mister Abuukar Cawaale inuu sii wado dagaalka ilaa uu guushiisa gaaro. Siyaad Saciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.